Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba, idil ahaantiinba, meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan, kulanti wanaagsan oo xiise leh. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, kuway maalin u tahay iyo kuway habeen u tahay iyo kuway casar u tahay iyo kuway maqrib u tahay iyo kuway subax u tahay, dhammaan meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo idinku salaamaya salaanta islaamka. Alaaba sidaad iiga barateen, waxaan bilownay barnaamij, barnaamijkaas oo ku saleysan qarannimada Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Hanad Burkadow, inaad aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Xaqiiqatan waxaanu ka wada daragsanahay cadowgu maalin walba wuxuu soo mareegayo. Topicyada topican caawa ka hadli doono ayay ka mid tahay. Dhammaantiinna waxaan inaad ku sheeri garaysaan asxaabta waa muhiim, si asxaabteenii Cabdifataax Mursal Tuugi homedamisti qof walba looma jawaabo. Haddaan qof yaroo iska maalaayacniyo meel wax kusoo qoraya aan u jawaabayo, maanta heerkan mabaanaan gaadhneenba haddaan nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asxaabay, dhammaantiin sharinta kusii wada qabta, sharinta kusii wada qabta. Topigeena u gudagalo, walow uu caawa aada xasaasi u yahay oo halkii ugu dambeysay la marayo, halkii ugu dambeysay ayaa caawa la maraya. Waxa weeye waa nowhere to go, nowhere to run. Meel loo baxaana ma jirto, meel loo cararaana ma jirto. Halkii ugu dambeysay bay caawa maraysaa, la-anna waayo shirqoolada lagu soo maleegayo haddii ay meelaha qaarkood gaadhaan oo weliba ay diin galaan, waa very dangerous wey. Waa waxyaabaha halista ah, halista ah. In badanna waan ka digay anugu, in badanna waan ka digay. Waxaa jira wax terrorist ah oo argagixiso ah oo bini aadamku laakiin aanay fahmaynin. Soo maad fahmin? Marka taas waxaa sabab u ah dhammaantiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakatu. Dhammaantiinba soo dhawaada, wada sharing gareeya, ku wada dhajiya asxaabtii waxa weeye reer Somaliland, dadkii reer Soomaaliyeed ee aan xanuunsanaynin sida dadka qaar. Qaar imanka halkan wax kusoo qorqorayo waan arkaayo, sabuuradda rafanayo, neefka xoolahaba marka la biraya naftu kasii baxayso, fig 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 figtaa guraa moogta. Qaar meesha figtaa haya waan arkaa, laakiin nin baa wuxuu ku maamaahay: "Dameer saarana dhuusadiisu maxay iga taraysaa?" Kolleyba haddaad hoos fadhido waxaad doonaysaa soo qor, aday ku taalla. Caawa iyo berriba waxaad doonaysaa soo qor, aniga waxba ima yeelayso, because anigu hadafkaa ka weyn baan leeyahay, hadafkaa ka weyn ayaan leeyahay. Dhammaantiinba waxa weeye duriyadda barakaysan. Dhowr jeer oo horena waan idiin sheego, duriyaddu Isaaq anugu uma aqaano. Duriyadda marka lagu dhaha duriyadda, anigu Isaaq uma aqaano, laakiin anigu duriyadda waxaan u aqaana dhammaan Somalilander, qof kasta oo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa iyo dhuuxiisa iyo naftiisa ay ku jirto ereyga la yidhaahdo Somalilander. Aniguna waxaan idinku waxaan doonayaa waxa la yidhahdo new Somaliland and the people, new Somaliland baan doonaya. You understand my point-kayga? Wacalaykum asalaam Mukhtarow. That's why aan mar walba anigu uga hadlayo waxa weeye waxyaabaha cadowgu soo maleegayo, waayo waa inaad u dhuun daboosha.
Waa inaad gaadhayo noqoto. Markaad digta gasho ee digtoonow lagu idhahdaa, dig lagu idhahda, sidaa dig tidhaahdo, shafkaagu waa inuu bannaankaa yimaadaa. Sida shafkaagu bannaankaa u imanayo, waa in aragtida dalkaaguna bannaanka aad sidaa usoo dhigtaa markaad sidaa wax u eegeyso. Hadda muwaadin meelo socota maanta markaa waxaynu maraynaa halkii ugu xumayd dagaalka laynagula jiro. Weliba waxaa laynoo adeegsanayaa dadkeeni. Waxaan caawa ka hadli doonaa laba nin baan ka hadli doonaa. Nin dalka Faransiiska igula noolyahay, nin dalka Faransiiska ayuu igula noolyahay. Xaqiiqatan sometime waxaa lasoo dhigay isagoo ooyayaba ninkaas oo garankayganoo kale intuu soo jarjartay, garankaasan garankaygaan hoosta ka xidha maaragtay, soo buluug maaha garankayga, kaasoo kale isagoo soo jarjartay intuu halkaa saartay uudaa haya ayaa la soo daaya. Haddaba waa kaa ma micnuu leeyahay? Waa garankan xidho, garankaygaasoo kale isagoo walaalkii baan garanaya, aabihii baan garanaya, reerkoodaan garanaya. Yacni wax iga dhaadhicila waa nin reer Somaliland. Walaalkii macallin buu ahaa, walaalkii kale macallin buu ahaa, walaalkii kale waa inanka yaraa maalintii dhooto xisbigan Wadani ololihiisa waday ee Axmed la yidhahdo. Waa nin yaro aada u afgaaban oo weliba aqoon-yahane. Waa ninkii ku jiray kambaynka xisbigan Wadani. Walaalkii kale halkan baanu joogaayo, saaxiib baanu nahayoo waa nin shiikha oo waxa la Sheekh Dirir baaba la idhahdaayo, dee waa nin caalima. Walaalkii kale waa macallin sayido, waa nin halkan joogo oo isaguna waa nin waxa ka soo jeedaa reer la odhan karo dee dadka ugu qaalisan Somaliland buu reerkoodu reerkaasi ka mid yahay, faamiligaasi. Laakiin dee qof xun uma caayi karno, reer dhan uma caayi karno. Dad baa ila soo hadlo oo waxay ku dhahdaan ninkaasi waa Habar Jeclo waka. Dee hadduu Habar Jeclo yahay amba Habar Jeclaana, because kala aragti baanu nahay. Isagu waa calooshiisa u shaqayste, laakiin anigu calooshiisa u shaqayste ma yihi. Waxa weye bibalkeenna waxaa ka maqan ama ay isweydiin mudan, war marka aad ninkan inta soo dhegaysato odhanaysa ninkan waa reer hebel, ma aha, ka tag reer hebel, qaado qarannimo. Aniga qarannimo igu qaado, aniga qarannimo igu qaado, aniga tuurtay saarade, because maxaad kan ka eegi? Isaga ka tag. Isagu maanta waa ragga ugu badan ee fadeexadda iyo ceebta inala daba socda. Waa ninka lee gentleman weeyaan. Walaalkiina ee waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, waa ninkii ka digay rogtay, haddana waa kaa maanta Wadani ku biiray. Oo waxaa la yidhaha Axmed baa la yidhaha walaalkii, mise Axmed Seki, something like that. Naaniis magac buu leeyahay. Xaqiiqatan inanka anagu waana isnaqaanaa, dal waa wada degannahay, laakiin dee long time baa isugu kaaga dambeysay. Aragti ahaana laba jeer baan jecelahay Faransiiska intaan joogay, magaaladu joogo waliba anigu intaan tegay aan is aragnay. Waayahay, waxa weeye ninkaa waa nin calooshiisa u shaqaysta ah, waa nin guri ku xidhan. Maalin dhawada waxaan arkayna isaga oo ka hadlaya shan Soomaaliyeed oo niman yidhi reer Jabuuti baanu nay soo kiciyey. Xaqiiqatan waxa weeyaan dad reer Jabuuti baan idiin sheegaya. Anigu Jabuuti aad baan u aqaana, guri guri baan u aqaana, xaafad xaafad baan u aqaana, dadkeedaan aqaana, madaxdeedaan aqaana, dowladdeedaan aqaana. Dadka reer Jabuuti ma aha dadkii maalintii dhowata hadlaya. Anigu ma aaminsan inay dad reer Jabuuti yihiin. Dadka reer Jabuuti ma aha dad qabyaalada yaqaana. Dadka reer Jabuuti ma aha dad odhanaya ama ka sheekaynaya waxaa Soomaali weyn la yidhahdo, waayo iyagu waxay ku odhanaya Soomaali to Soomaali situ. Dadka reer Jabuuti Soomaali baa tahay, Soomaali baana, walaalaynu nahay, walaalaynu nahay. Laakiin nin reer Jabuutiya oo ku odhanaya ama kuu gelaya haddii shantii Soomaaliyeed meel heblaayo la keenin, meel heblaayo maba yaqaano. Waxa wuxuu yaqaanaa siduu wuxuu akhristo, wuxuu yaqaanaa siduu jaamacadiisa u aadi lahaa, wuxuu yaqaanaa siduu dowladiisa wax ugu qaban lahaa, wuxuu yaqaanaa siduu dalkiisa wax ugu qaban lahaa. Lakin horta nimankaas niman reer Jabuutiya ma ahayn, because Xaqiiqatan for realka markaan kala dad reer Jabuuti ma waaye. Ninkan anigu Jabuuti waan aqaan, nin iga yaqaanaa ma jiro. Dad baa waxay idhahdeen Jabuuti waa meel la haysto, Jabuuti dictator baa haysta, Jabuuti sida wey, waa beentin weeye. Jabuuti anaa ka degay, Jabuuti dabcasar waa laga soo celiyey. Anigu airportka Jabuuti baan ka degay. Yaxya nin la yidhahdaba airportka Jabuuti xukuma, karaamo iyo sharaf iyo cisi baa laygu soo dhaweeyey, fadhigaa layga kacay, waxaa laygu uri nin qurbajooga baa tahay, ku soo dhowow dalkaagii labaad, ku soo dhowow dalkaagi hooyo. Yacni waxaad dareemaysaa shanta Soomaali weyne lagu sheegayaa, war shan Soomaali weyn oo kala maqani ma jirto, shan Soomaali weyn oo kala maqani ma jirto. Wallaahi baan ku dhaaftay, saasaa inta lay horbooday oo baasaboorkayga la qaaday oo iyadaan layla hadal fiisihii laygu dhajiyey ayaa sidaa laysoo harara galay. Yacnii waxaan dareemay oo aan isdhex taagay inaan ciidankani uu ciidankaygii yahay, in dowladdani dowladdaydii tahay, inuu dadkani dadkaygii yahay. Waan ka soo baxay, bannaankaan u soo baxay. Dadkii reer Jabuuti baan sidaa u eegay, saa dad ilbaxa, dad reer magaala, dad ehlo xadaarada, dad karaamo leh. War dadka reer Jabuuti ma aha Soomaalidan constipationka ku dhacay maaha. Dadka reer Jabuuti waa dad nadiifa, for really waa dad nadiifa, waa dad aan qalbigooda waxaanu ku jirin. Ciidanka reer Jabuuti saasuu kuu garab qabanaya. Meelahan baan ku arkaa qaar dowladda Jabuuti caayaya ama dowladda Jabuuti wax ka sheegaya. War adeer, waxa weeye maanta isha keliya Somaliland waa Jabuuti. Waxa weeye political waa la isku qaban karaa, laakiin dadka iyo dalka yaan magacooda iyo karaamadooda la dilin. Dadka reer Jabuuti waa dad nasaba, waa dad karaamo leh. Waxa weeye qofkii diidanow ee maamulka Ismaaciil diidanow, adigaan cayna samaynin, afxumana samaynin, Ismaaciil wuu ku dhegaysanaya, midna madaxweyne waxaysan kugu diidanayn. Laakiin ha noqonin shiksi dadka reer Jabuuti u adeegsada. Aan maalinta dhinta attack baan u arkay, ninkaas wuxuu ka hadlayay waa attack weeye. Dadka reer Jabuuti uu ku gafayey, dowladda reer Jabuuti uu ku gafayey, shacabka Jabuuti uu ku gafayey. Laakiin shacabka reer Jabuuti anaa idiin sheegaya, sidaa ma aha, sidaa ma aha. Waxa weye Jabuuti si wanaagsan baan u aqaanaa. Toddobaadee sanadkan baan ka soo dhoofay, waan ka digay, waan tagaa. Waxa weeye waa dad iyo dal aan xaqiiqatan anigu jecelaha oo nasaba. Jigjiga sidoo kale, Jigjiga waa tagaa, sidaasoo kale ayaa fadhiga layga kaca. War waxa weeye haddaad dadka karaamayso, adna waa lagu karaamaynaya. Haddaad dadka cisayso, adna waa lagu cisaynaya. Nin kasta wuxuu doonayaa inuu cay wax ku noqdo, laakiin cay waxba laguma noqdo. Cilmi iyo caqli ayaa adduunka lagu socdaa. Kow waxa weeye labadaa nin, labada ninba waa laba nin oo reer Somaliland, labada ninba waa laba nin oo colooshada oo shaqaystayaala. Labada nin, Cabdimaalik iyo ninka lagu dhaha Gentleman. Gentleman waxa weeye iyo Cabdimaalik markay noqoto, Gentleman baa dhow, Gentleman baa dhow labadooda, because Gentleman aldhuuniyatun aliimaaniyatun allacagdooniyatun. Isaga af Carabiga casrigaa baynu kula hadlaynaa. Ninka lagaa Gentleman, aldhuuniyatun aliimaaniyatun allacagdooniyatun, waxa weeye af Carabigii ugu dambeeyey. Ilaa af Carabiga nina kuma dhalan. Maalma af Carabiga waad ku dhalateen? Af Carabiga maad ku dhalateen? Waxa weeye af Carabiga markuu halkaa carab kuu kaxeeyo ee uu yidhahdo "Asalaamu calaykum, kayf xaalaka?" Wanka adigu halkaa mariyo af Soomaali ku hadal, may fahanteen? Waxa weeye laakiin Cabdimaalik waa terrorist weeye. Cabdimaalik waa terrorist, laakiin ninkani isagu waa dhuuni raac, waa maangaab, waa caqlilaawe, waa qof aan aragti lahayn, waa qof lagu adeegto. Dad baa waxay soo qoraan waxaa tahay ninkaysaa ugu geesisan, waxaa tahay libaaxa Somaliland. Reer Xamar baa qoran, waa lagu waalayaa. War wallaahi bisad baad, wa bilaahi bisad baad, jeel baad ku uraysaa, magaca Isaaqna waad ceebaysa.
Magaca Somalilandna waad ceebaysay, karaamada waad iska qaatay. Adigoo dhal culimo ah, adoo dhal mujaahida, adoo dhashii duriyadda ah, duriyadda Somaliland weliba ka mid ah. Duriyad reer anigu malihi, duriyad reer Somaliland. Anigu waxaan ahay shaksi ku suntan duriyadda Somaliland. Ilaa Gabooye waa duriyadda, ilaa Gabooye. Anigu qof kasta oo reer Somaliland waa duriyad biya. Adoo duriyadda Somaliland ka mid ah ayaad cad qaadatay. Abahaa aan xidhanahay ayaa xararkoodaas kaa qiimo badan yahay maanta aan dhulka ku soconayo, because adaa siibiyey. Adugu halkaasaad joogtaa. Waxaanan kuu sheegaya oo aan bartaa aan caawa kaaga sheegaya oo aan anigu xaqiiqda farta kuugu saaraya, gentlemano, lama huran waa caws jiraan. Dib baa loo noqonaya, wala noqonaya, Burcaa lagu noqonayaa. Hargeysa naqba ka daayo, nalbaa Laascaanoodii iga baxay. Dib baa loo noqonaya, wala noqonaya, dalkii baa lagu noqonayaa. Dalkii waa lama horaan waa caws jilaal. Tuwalli baad ku dhalatay, tuwalli baad ku barbaartay. Wallaahi baanay ku wadaynin calaacalka afarka casho, wallahi ku wadi mayso. You can go, not you can go. Meel aad u soconaysaana ma jirto. Adigu waa inaad istaakfurlaysataa, waa inaad qof kasta oo reer Somaliland aad cagihiisa maanta hoos tagtaa, waa inaad barida qof kasta oo reer Somaliland. That is a forget. Waryaa, waad og tahay halkana zero-ga aad ku jirto, France gudihiisana eber, eber miyaa, eber miyaa lacagtii aad doonaysay, eber miyaa halka aad ka joogto waad ogtahay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegay, dib isu soo celi, repatriation dib isugu soo samee. Weli adigu maad fogaanin. Lacag haddaad doonaysid, anagu lacag ku siin mayno. Annagu reer Somaliland baanu, lacag ma bixino. Annagu ku odhan mayna cid cay, laakiin annagu waxaan kugu dhibaynaa buugga iyo qarankan aan haysto. Maskaxdaada shilo cilmikeen baan ku odhanaynaa. Maxaad baratay? Maxaad dalka kusoo kordhisay? Maxaad nagu soo kordhisay? Su-aashaan ku weydiinayna annagu waa tahay. Waxaan kuu diraynaa dalkan dhalinyaradiisa sidaa shaqa abuur lagu helayaa, sidaa tahriib looga badbaadayaa. Farxaana waan soo qabanaya dhammaantiinba ee topic-ga si wanaagsan ayaad ula socotaan. Dhammaantiinna waan idin mahad celinaya. Qalbigaan idinka jecela oo niyaddaan idinka wada jecela oo dhammaantiin meel kasta aad joogtaan naftayda qeyb ka mida baa tihi, wiil iyo gabadha. Soomaad fahmin? Waxa weeye markaa ninka gentleman la yidhaahdo, xaqiiqatan magacaas waa khasaare, laakiin Janjan baa lagu dhaha, Janjan man baa lagu dhaha, Janjan man. Saacaddaa wixii ka dambeeya magaca waa Janjan man. Qof kasta oo reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa inuu markuu ninkaa sheegaya uu yidhaha Janjan man, because uma qalmo magaca gentleman. You know the gentleman waa Janjan man. Abwaanka aad iyo aad baan u salaamayaa, Maxamuud Cabdiraxmaan aad baan u salaamayaa. Soo wada dhawaada. Saacaddaa isaga horta ninkaas waa Janjan man. Janjan man waxa weeye wax allaale iyo wux uu yahay ayaa iskaba yar. Cabdimaalik baan usoo noqonaya. Cabdimaalik maanta wuxuu dooxo ugu tegey. Horta Cabdimaalik waxaa u yimi aabihii Dabcasar, aabihii Dabcasar ayaa u yimi. Warniyo, laakiin ninkii Dabcasar oo aan hadlay ba Ilahay mayda tusay. War jeelkii Somaliland ninkii Nisri usoo rogay. Haa, inaadeer Cabdirasaaq Axmed Ducaale, aad iyo aad baan kuu salaamay inaadeer. Salaam boqortooye inaadeer, soo dhawow. Boqortooyadii baa meesha wada joogta, duriyadii barakaysnayd ee reer Somaliland. Soo dhawow inaadeer. Waa ninka aad sheegtay Mubaarak, laakiin laftiisii wey oo aan biyo ismarin.
Horta ninka aabihii baa u yimi. Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Ciise, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamaya mudane, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Mar haddii raggu isu wada yimaadeen, anigu dooda sii wadi maayo. Dooda waxaan idinku wareejinaya dhammaan idinkaan idinku wareejinaya dooda. Wadana sheere gareeya. Ninkii Cabdimaalik maanta wuxuu kaxaystay niman terroristia oo argagixiso ah sidiisii. Dabeetana nimanka argagixisada ah waxay u tageen shiikhii Sheekh ina Sheekh Cali Jawhar la yidhaahdo, ninkaasoo ah nin Ilaahay, ninkaasoo ah nin dhibaato aan ahayn, ninkaasoo ah nin aan gelin magaca, yani waxaan la yidhahdo Soomaalinimada la kala qaadqaada iyo dhibaatada. Ninkaasoo la qaldayay waa wadaad gurigiisa iska jooga, iska cibaadaysa, ummadda Soomaaliyeed u duceeya. Marka wadaadkaa maanta waxay dooneen inay qaldaan oo ay gurigiisa nimanka argagixisada ay isku soo sawiraan. Wadaadku waraysiguu ka dhegaystay, laakiin waraysigii wadaadkaasi uu dhegaysanayey waxaa u suuro geli weyday inay ku soo qaadaan arrimaha Somaliland ama Soomaaliya. Cabdimaalik isagoo oo doonaya sheekada unay u yaro taraaraxdo ayaa wuxuu ka sheekeeyey oo uu soo qaatay magaalada waddanka Somaliland la yidhahdo, magaalada Hargeysa la yidhahdo. Inan baa Maraykan ka yimi buu yidhiyo, ayaa ka yimiyo dabeetana inankii falaas buu samaystay, shaah lagu soo qaaday. Hadda eega, waa inaad fahantaan waa shirqollada laynoo maleegaya ka mid yihiin. Inankii markii halkan uu saaray shaahii dhika jabiyuu bixiyey, lacag buu kala tegey buuri ina Cali Suufi, yaa ina Cali Suufi. Marka wuxuu uga socdaa oo uga jeedaa in ina Cali Suufi uu idhahdo oo markaa inankaa haddii uu sidaa uga sameynayay dadka kalena maxay, laakiin way uu odhan waayo sheekhu. Markaa mid kaloo argagixisadii Cabdimaalik la socotay ama nimankan Gadar jooga ee terroristiga ah ee meesha u jooga lacagta Al-Shabaab loo dirayo, ila waddanka Gadar waxaa jooga dadka lacagta argagixisada dira, dadka lacagta argagixisada qaada ee shandadaha ku gura ee maalin walba dadka Soomaaliyeed dhiigooda xalaalsaday, waa nimankan caawa Cabdimaalik ku wada xeeran. Hadda Soomaalida fahmi, nimankan Cabdimaalik ku wada xeeran waa nimankii dhiigga dadka muslimka ah xalaalsaday. Laakiin sheikha maanta waxay doonayeen inay galaaftaan sheikha. Sheikhu wuxuu ka sheekeeyey dad jeel lagu xidhay iyo waa dad jeel lagu, Cabdimaalik baa waxaa soo dhigay. Waxa weye, wax aan doonayna inaan ka hor tagno waa waxa. Waxa weye, jeelashu ka sheekeynay waa jeelasha Somaliland. Muxuu jeelasha Muqdisho uu ooyayo uu intuu u tago xabsiyada Muqdisho, ilaa masaakiin baa ku gogo'day oo ku qurintay oo qaarkood lagu kufsado, lagu reebgareeyey, muxuu ku hor u tegi waayey? Xabsiyada Muqdisho dad baa ku jira dirxi ku galay. Xabsiyada Muqdisho dad baa ku jira cid xitaa dadkooda aanay ogeyn oo Guantanamo Bay dadka lagu xidho waaba la garanaya. Laakiin xabsiyada Muqdisho dadka ku jira muxuu uga hadli waayey markuu leeyahay Somaliland xabsiyadeedaa buuxo, Somaliland xabsiyadeedaan dad lagu ilaayo ka soo daynayna? Waxa weeye, ninkan waa argagixisu. Eg, waa argagixisu. Marka ninku hadduu argagixisan yahay, wuxuu kuusoo kaxaysanaya waa argagixiso kale. Marka dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, war ninkan argagixisada waa in laga hortagaa. Teeda kale, samafalkan uu sheegaya ma lacag uu leeyahayba? Markuu kuleeyahay waxtarka uu leeyahay buu kuleeyahay. Eeg, waxtarka uu leeyahay wariyanimada buuri oo aan barnaamijka aan doortay waa caawima buuri. Okay, marka caawimadaasi waa inay anna waxay tartaa buuri, dadkana aan wax ugu qabtaa. Miyaana xaaraan ahayn taas? Miyaana xaaraan ahayn? Ile ummad islaama lacag kuu soo dhiibatay oo kugu tiri qofkana caawiye, sababta ay u dhacday inaad wixii tiraahdo anna ay wax itarto, waxaa weye dee xaqiiqta waa wax laga xumaadaa weeyaan. Soo ma fahmi? Cabdimaalik marka anugu aniga idiin sheegay, Cabdimaalik waxa weeye arrintii Dabcasarna isagaa ka dambeeyey. Inankan yare Axmed Jajab la yidhahda Jarmalka jooga ee imika Somaliland bilaabay inuu askarteeda fadeexadeeyo, Ama bilaabay inuu iminka fadeexad Somalilandna uu cajalada soo googooyo, in ninka ka dambeeya waa Cabdimaalik. Mudaharaadkii Burco ka dhacay maalintii dhawatay ee xisbiga Wadani lalahaa waa loo dhigay, ninkii carruurta kiciyey Cabdimaalik buu ahaa. Arrintaa baadhis bay ku jirtaa, baadhis baanu ku haynaa, baadhis degdega ayaa la geliyey, because waxaa loo gelinayaa oo arrintan baadhista loo geliyey, Cabdimaalik dalka wuu ka baxsaday. Burcana habeenkaa ninka arrintan oo dhan sameeyey isagoo oo doonayey inuu jaanis ka dhexelo shirqoolkii dowladda Xamar soo maleegtay baanu ka mid ahaa. Dowladda Xamar laba arrinba waa ku fashilantay, arrinta Cabdimaaligna waa ku fashilantay, arrinta Puntlandna waa ku fashilantay. Madaxweynaha Puntlandna dowladdiisaa ku tiri Somaliland maxaad ka doonaysaa? Nimanka Soomaaliya la yidhahdaa dagaal bay ina gelinayaan, xabadda way nagaga baxayaan, dadkanna waynu ishurannahay, waa dad inala dhashay, waa dad aynu isqabno oo xidid nahay, waa dad aynu xigaal nahay, waa dad aynu isku rogmanayne, dadkaa waxooda wata yaynaan dagaal ku qaadin. Dowladda Puntland siday arrinkan uga joogtay waa arrinkaas u ah, laakiin markii hore qorshaha Soomaaliya way ahayd dowladda Puntland inay dagaal kusoo qaado Somaliland. Dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland markuu af buuxa ku yidhi adeer annagu dagaal kuma qaadayno Somaliland ee Ilaahay ha u barakeeyo doorashadooda, ee madaxweynuhu uu yidhi, waxay sameeyeen inay markaa fologeed qabtaan Cabdimaalik ninka ayaan dalka keenaan. Cabdimaalik isagoo Muqdisho jooga oo Muqdisho un ordaya ayaanu ku war helay inuu Hargeysa joogo. Anigu weliba habeenka waa sheegay Cabdimaalik dalka hadduu yimaado hala qabtabaan. Cabdimaalik dabeetana labadii jaanis ayuu ka faa'iidaystay, isagoo isku beegayey inuu weriye yahay. Hadda dadkaygow, waxaan soo qabanayaa iminka dooda idinkaan idin siinaya, idinkaan idinku wareejinayaa. Waxa weeye cadowga Somaliland waxaan idinku xidhiidhinayaa rag badan oo dalkii jooga, dalkii barwaaqa ka jirta. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo caawa isugu yeedhay saraakiishiisa ugu sarreysa ee uu la tashado, isaga oo caawa fiidkii ay ka wada hadlayeen sidii dhallinyarada wax loogu qaban lahaa, sidii dhallinyarada social mediaha ka dagaalanta yacni garab loo siin lahaa ee looga warhayn lahaa, oo dee annaga lafteeda qoladeeda social mediaha ka dagaalamaysa waanu u baahannahay dowladeedu sometime inaanu yacni aanu halkan idiin keenno. Anu waxaan idinku soo xidhi doonaa oo aan idiin keeni doonaa wasiirada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland oo aan si layfa idinku soo gelin doonaa. Waxaan isku dayayaa agaasimayaasha rag kasta oo dowladda ku jira inaan dadka shacabka reer Somaliland isku xidhiidhsiiyo, inaan idin tuso muwaadinkan aad xilka u dhiibateen inuu yahay muwaadin idiin dhiga nugul, inuu yahay shaqsi aan hanweynin oo kibreynin oo samadaa joogin, inuu yahay shaksi meel kasta iyo saacad kasta iyo albaab kastaba diyaar idiin ah haddii aad tihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan idin maqashiin doonaa codadka wasiiradeenna, waxaan idin maqashiin doonaa codadka madaxdeenna, waxaa idinla qayb idinka qayb idinkala geli doona. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakatu. Salaam, soo dhow. Waxaa idinkala qayb geli doona oo halkan idinku iman doona madaxda ugu sarreysa dalka ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin, ka qayb qaado horumarka dalkaaga. Muwaadin, maanta wixii ka dambeeya ha bixinin lacag lagugu dilo, ha bixinin lacag marka aad dirto intuu qof magac ku yeesho dib adiga cadaawad kugu noqoto. Taas waxa weeye dhibaatooyinka ugu waaweyn ee inagu dhacay ee koow Cabdimaalig uu ka yahay. Maanta argagixisoo dhan baa isu keen biirsatay, argagixiso oo dhan, kuwii wax dubayn jiray, kuwii wax qarbudi jiray, kuwii wax caayi jiray, kuwii hablaha caayi jiray, kuwii qabiilada caayi jiray, kuwii aan waxba reebi jirin ayaa maanta ay dadkii waalwaalaabay maanta maraysa in laga soo adeegsado. Bab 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 kuwii odhan jiray dubbay doonaysaa dubbe ee hablaha sharafta leh ee Soomaaliyeed karaamada leh odhan jiray naagta waxa haya eega dub bay doonaysaa odhan jiray. War dadkaasaa maanta maraya, dadkaasaa maanta maraya inaynu dalkeenni keeno isaga oo noocaas aynu ku soo dhaweyno.
Oo aynu nidhaahno free eating, free hotel, free everything, welcome to Somaliland. Ku soo dhawow dalka Somaliland, ku soo dalkaaga labaad. Khayraa ku daawanaya, Farmaajaa ku daawanaya. Aradama fahanti yaa ka dambeeyey? Cabdimaalik baa ka dambeeyey. Maxaan markaa idiin sheegaya dadkayga Somaliland, war maxaa inoo dara? Innagu dadkan waxaa inooga muhiimsan inaynu helno dhalinyaro reer Somaliland isku xidhan min bari ilaa galbeed. Waxaynu u baahan nahay maskax cusub oo ah odayaashan 70 jirada ah iyo 80 jirada sidaynu retire uga dhigi lahayn. Waa inaynu hellaa xeerka retireka la yidhahdo aynu Jamhuuriyadda Somaliland soo gelinaa. Xeerka retireka la yidhahdo ee qofka bini-aadanka ah shaqada lagaga joojiyo waa inaynu hellaa, waa inaynu samaynaa, waa inaynu xeerarka dalka ka maqan waa inaynu sida ugu dhaqsaha badan falowgeed u qabanaa sidaynu xeerar cusub u keeni lahayn. Waa inaynu falowgeed qabanaa xeerkan 40 jirka siyaasadda inugu furaya inuu 20 jirka inugu furo siyaasadda. Ninkuba hadduu 25 gaaraba inuu siyaasadda ugu madax bannaan yahay. Waa inaynu helnaa constitution iyo sharci kala dambayn ah. Imanka sharciga dalka u yaalla, sharciga dalka u yaalla wax badan, wax badan, wax badan baa u baahan ka bedel. Waxaynu u baahan nahay dadkii inaga soo horreeyey ee dalka halkan soo gaarsiiyey inaynu samayno, inaynu bedelno, inaynu samayno, inaynu dib u helo New Somaliland. Qofka u horreeya soo qabanaya number one, janiska u horreeya caawayaa yeelanaya talo nasiibkuyuu siinaya dooda. Qofka u horreeya dooda caawa talo yuu noqonaya. Dhag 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 dhag. Dooda qofka u horreeya, qofka u horreeya Maxamuud Cabdiraxmaan may maqlaya? Muwaadin Maxamuud Cabdiraxmaan, ninkaasaa caawa wax badan aan doonayaa inaan aynu uu inagu soo kordhiyo, howlo badanna haya. Haddii aan ka sii socdo, waxaa muhiimaddu weeyaan ay muhiimadda noqonaysaa cadow badan baa inagu soo maqan. Cadowgaa Gadar laga soo abaabulayaa, cadowgaa Gadar Cabdimaalik wuu dusdus badan yahay. Waxaa jira afar nin oo Cabdimaalik la shaqeeya. Afartan nin waa afar inan oo yaryar oo dhallinyaro ah. Waa afarta inan ee yaryar ee xidhiidhyaha ah. Waa inamadii la matelayey riwaayadihii igu soo carar ay sidaa lahaayeen. Waa inamadaa. Inamadaasi laftooda sida ugu dhaqsaha badan leh sharcigaa loo horkeenaya. Waa muwaadiniin, laakiin waxaanu ognahay inay yihiin middi dhul taalla. Nimankaa yaryar waa saddex. Saddexdaa nin waxay joogaan magaalada Burco la yidhaahdo. Sida ugu dhaqsaha waa nin ragga Cabdimaalik suuro geliyey ama falowgeed qabtay inuu heerka gaadho. Waa nimankii riwaayadda la matelayey, riwaayadda Etoobiya. Muqdisho way la tageen, laba jeer bay Muqdisho la tageen. Dowladda aada uma oga, dowladda aada uma oga, laakiin dowladdu waxay inta badan ay isha ku haysa waa Cabdimaalik. Iyagana tallaabo sharciya laga qaadaya. Weliba inta iminka Cabdimaalik maqan yahay ayaa tallaabo deg dega laga qaadaya. Taliyaha ciidanka amarkaa waanu furnay nimankaa in la baadho, dabagal lagu sameeyo, meel walbana laga xanibo inaanan dhoofina karin. Nimankaa iyaga waanu ku guulaysanay, baadhistooduna way socotaa. Waaya maanta Maanta waxaa jira wax ka ballaadhan wixii hore. Dowlad cusub baynu doorannay, madaxweyneynu doorannay. Madaxweynehayna waad ogtihiinoo safar muu gelin, meel uma dhaqaaqin, weli wuxuu ku guda jiraa dejinta shuruucda dalka, weli wuxuu ku guda jiraa habayntii dalkiisa sidii uu u noqon lahaa dalka Etoobiya u dhaafi lahaa. Dadku waxay dhahdaan Muuse Bixi waa askari, waa askariguna wuu adeegaya. Wacalaykum assalaam Maxamuud. Laakiin Muuse Biixi dee Mila Sanaawiba wuxuu ahaa askari buu ahaa, war soo maaha? Itoobiyana halkuu gaadhsiiye wadi ka arka, Itoobiyana halkuu gaadhsiiye wadi ka arka. Markaa Muuse Biixi dalka wuxuu gaadhsiinayaa halka Etoobiya uu gaadhsiiyey ninka la yidhahdo Mila Sanaawi. Waxaan imanka furayaa qof kasta inuu doodan ka qayb qaato. Dee dhammaantiinna sheerinta kusii wada qabta. Maxaa idin karaamadeeda ka qaaday? Ma faraha idin xanuunaya? Muwaadin, boqortooyo, hore u sii soco, aanu dhaqaaqno. Ama argagixiso ha keenaan ama wadaada guryahooda ha tagaan. Annagu Sheekh Dirir baanu haysanaa oo Sheekh Mustafaanu haysanaa. Ma culimo ka waaweyn baa jirta? Mar haddaanu Sheekh Dirirna haysano, Sheekh Mustafana haysano, adeer annaga culimo nooma dhinna. Oday isu soo sawirtaya, meesha doonto ka degtaya, annagu kuwii aakhira kuu durun baanu naha. Wacalaykum asalaam Khaalid ominaada, soo dhowow. Axmedo kuma soo gelaya walaalo, khadka iska hagaaji. Nasiibkaagu wuxuu noqday khadka iska hagaaji. Wallahi annaba Soomaaliya waa jecel laha. Soomaaliya cid necebe ma jirto. Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed, annaba Soomaali baanu nahay. Markaad aniga ii soo qorayso Soomaaliya waan jecelahay, yaa neceb Soomaaliya? Anigu waan idiin sheega, Soomaaliya dadkeeda ma nebci, laakiin anigu waxaan necabahay dowladda la yidhahdo Soomaaliya. Kursiga wixii fadhiista aniga dagaal baa naga dhexeeya. Kursigan Villa Soomaaliya la yidhahdo wixii gala, meeshii laygu xasuuqay, meeshii dadkayga looga talinayay dilkooda, meeshii dadkayga barakacooda iyo dhibaatadooda laga waday, ciddii fadhiisataan ula colmaa waan u dagaalamaya. Xaqiiq weeya, cid aan cafiyaya male, af baan kula dagaalamaya. Dee miyaan garanayna meel meeshaasa ku taalla Muqdisho la yidhahde? Horta miyaad aragteen? Anugu dee ma arag. Anugu wax Muqdisho la yidhahdo, wax Soomaaliya la yidhahdo ma arag. Anugu Somaliland baan ku indha dilaacsaday, calankaa buluugaa baan garanaya, dal la yidhahdo Somaliland baan garanaya, madaxweyne la yidhahdo madaxweyne Somaliland baan garanaya, askari la yidhahdo askariga qarankaan aqaana. Wax kala ma aqaan. Ninka ila yimaada wax kalow, dee adeer waanu isdilaynaa, waynu isdilaynaa de, because isku dowladba ma nihin, isku dal ma nihin. Maxaa inaga dhexeeya? War maxaa igu kaa maray? Maxaa igu kaa curyuyuubay? Dabadunba sida haysta Somaliland da sida haysataa. Maxaa igu kaa maray? Manaasaad iga jaqaysaa? Dee dalkaaga hagaajiso, iska saar Afrikaanka, ka kici hablahan masaakiinta dhibaatada haysata, ka kici aabbayaashan dhibaatada haysata, ka kici hablahan yaryar ee Soomaaliyeed ee maalin walba aad asida u saaraysaan, asida aad u saarteen. Ka daaya, ka daaya asidan socota. Madaxda Soomaaliya iyadaa sabab u ah. Madaxda Soomaaliya waa dhuuni raac.